Qof inay dalkan micno darayso, magaciisa ku cayaarto, dad kaloo ajnabi aan Soomaali ahayn ay kula saaxibto, maxaan ku idhahdaa, xumaantiisa ka shaqayso, dacaayadiisa iyo wejigiisa inay xumayso ka shaqayso, qof xaq ula ma jiro. Waa crime, waa dembi. Iyo fursadaha ka wada iftiimaya, markaasaa loo soo kala cararaya oo loo imaanaya, qof walba xoolaha yarkaa uu haysta la imaanaya. Annagu marka dalkeenna si aan u iibinno, aan adduunyada u tusno oo aan adduunyada u soo jiidanno, waxa aan qaban karno aan qabanno. Dadka dowladda lagama celi karo. Dadku dowladda waa inay raboodaan, iyagu raalli ka yihiin. Qof xaq u leh dalkan ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda anigoo ah oo ugu weyn dadka ka soo bilow ilaa ninka ugu hooseeyo, maxaan ku rahaa, ku keen, qof inay dalkan micno darayso, magaciisa ku cayaarto, dad kaloo ajnabi aan Soomaali ahayn ay kula saaxibto, maxaan ku idhahdaa, xumaantiisa ka shaqayso, dacaayadiisa iyo wejigiisa inay xumayso ka shaqayso, qof xaq ula ma jiro. Waa crime, waa dembi. Qof walboo Soomaali ah waxaa waajib ku ah oo waajib diini ah weliba in uu dalkiisa jeclaado, inuu dadkiisa waxa ay leeyihiin oo diinta ay ka mid tahay oo afka uu ka mid yahay oo dhaqanka suuban uu ka mid yahay inuu jeclaado, inuu ilaaliyo waxa caamka ah. Qofka muslimka haddii qodax jidka taallo uu arko ama dhala qarsho jabsanoo jidka taallo, sow inuu ka qaado ma aha waajibku? Ma aha, wanaagay ka mid tahay. War haddii qodax jidka taalla ka qaad lagu faray, hadda wixii ka weynaay marka maxaad u malaynaysaa?
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.